Beesha Baha Cali ee degta gobolka Gabiley ayaa shaacisay in 24-ka bishan ay caleemo saarayaan Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud oo ay dhowaan u doorteen jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cali. Waxaana odayaasha iyo madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo bisinka dabadeed, waxaa halkani maanta aanu iskugu nimid guddidii beelweynta Baha Cali oo shaacinaysa caaqilkii toddobaad oo ay halkan ku shaacinayaan muddada caleemasaarkiisa iyo ducadiisu ay dhacayso, Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud Aadan oo ah caaqilkii toddobaad ee beelweynta Baha Cali, bisha Noofembar 24-keega oo maalin Khamiisa ah.
Marka hore waxaanu shaacinaynaa caaqilkii toddobaad ee beesha Baha Cali yeelato, beelweynta Baha Cali yeelato. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo, Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo, Ilaahay samariyey beenna ha nooga reebo. Ilaahay caaqilka aanu doornayna caaqil halkiisii iyo meel ka sarraysa gaadha Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo ku Ilaahay talada ku hagaajiyo. Ilaahay ha nooga dhigo ku Ilaahay dadka aqbalsiiyana. Haddaan qofka la aqbalin oon dee hadalkiisa la aqbalin wax ma tarayee, ku Ilaahay dadka aqbalsiiyana Ilaahay ha nooga dhigo.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa, sidaa ay odayaasha hore sheegeen, caaqilka toddobaad ay Baha Cali yeelanayso. Ilaahay ku isku ururiyo reerka oo meel wanaagsan gaadhsiiya, halkay kuwii gaadhsiiyaan meel ka sarraysa gaadhsiiya inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay baryaynaa. Baylada baabsan ee aad u kala daadsan iminkana inuu isku ururiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna ha la qabto xilka aanu saarnay, annaguna waanu kula shaqaynaynaa oo odayaashii ka hooseeyey ayaanu ka mid nahay. Markaa 24-ka bisha, sidaa ay sheegeen odayaasha hore, ayay ku eg tahay oonu ku casuumaynaa oon casuumadda ku bixinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aynaynaa caaqilka toddobaad ee beeshu ay dooratay een maanta xafladdiisa shaacinayno, Shucayb Maxamed Maxamuud, in Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay maxabadiisana haddii Alla idmaayo ummadda u dhexgeliyo, dowladda iyo shacabba. Sidaa duqaydu sheegeen, waxa weeye waxaa la qabanayaa xafladdaas aan maanta shaacinayno, aan u muddo qabanayno 24-ka Noofembar, ku beegan maalin Khamiisa. Goobta lagu qabanayaana ay tahay magaalada Goray ee iminka aan taagannahay.
Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Intaa ka bacdi, ducada ka bacdi, waxaan u ducaynaynaa horta marka koowaad, sida culimada horeba ay soo sheegtay, caaqilkeennii hore ee dhintay, Cabdi Aw Cumar Warsame. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsana ha geeyo, Ilaahay saasaan u baryaynaa. Intaa ka bacdi halkan waxaanu ku shaacinaynaa Shacayb.
Waxaanu halkan maanta ka shaacinaynaa, annagoo beelweynta Baha Caliya, in aanu qabanayno 24-ka bisha caleemasaarkii caaqilkii toddobaad ee Baha Cali, caleemasaarkiisii iyo ducadiisii inaannu qabanayno, kuna qabanayno Goray. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, kii kalena waa tuulada Goray laydhaa. Waxaanu
Waxaan ka shaacinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 24-keeda Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud oo aan sanad Allah u naxariistay caaqilkii dhintay. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda iyo arrin iyo dadweynahaba Somaliland inaynu hawshaasi aynu qabanayno ya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.